Walle Spain finaalka ayay iska xaadirisay. Wax laga qaban karo haba yaraatee Spain ma jirto. Waa kan xulka qaadi lahaa Euro. Hordhacan kuu siinaa, wax aan kuu qarinayo haba yaraatee ma jirto. Halahan ka bacdi Spain maxaa ku haysataa? Miyay caddayn kartaa mucaarado? Bandhig kale maa kuu dhiman? Jarmalaa gambar u dhigatay, waa lagula gadiyey. Faransiis iyo Imbembaa gambar u dhigatay, waa lagula gadiyey. Ingiriis iyo Holland aa gambar u dhigana. Maa mucaaradoo caawa iiga sheekeene? Ma kaa yeelin. Xulka qaadi lahaa Euro waa kan, Spain waaye. Last game meeshii laga rabay ayay caawa tageen Spain finaalka. Spain xul joojin kara uma jeedi. Haddaa Holland taageertid iyo haddaa Ingiriis taageertid, waa iisoo qori kartaa foosay, ha ka hordhicin waxaan banooni waaye, laakiin iguma qancin kartid. Awood ahaan Holland iyo Ingiriisaan u babacdhigaa, Spain igama dhaadhicin kartid. Waraa banooni kuma gaartid, xidigo firfircoon kuma gaartid, dhalis kuma gaartid. Waa xulka keliya ilaa hadda lixda ciyaar ee laga ciyaaray Euro wada badiyey oo hal kulan xataa aan daroo gelin. Waa xulka keliya ee goolasha ugu badan dhaliyey tartankan Euro. Waa xulka keliya ilaa hadda awood joojisa laga la'yahay Euro. Intaan kadib maxaan kuu fisiraa, mucaarado? Walle caawa tii Faransiis ahayd waxaa ku dhacay. Faransiis caawa horta way ciyaareen ciyaar big game oo adag ah ay fiirsanay. In badan way isku dayeen Faransiis inay goolkan iska bareejeeyaan ciyaarta nakastimee. Markasta 70-ka wixii saan kaga dambeeyey, markasta waxaan filaynay nakasta in laysla gaari karo, laakiin Faransiis markaa eegtid 20-ka daqiiqa ee ugu horeysay ciyaarta iyadaa ku firfircooneed. Booska caawa Carvajal aadaa loo tabay. Ninka Navas 20-ka daqiiqa ee ugu horeysa jahada ayaa laga dhumiyey, isku dhexyaac ayaa lagu furay difaaca Spain. Laakiin Spain waa xululka gool markii laga dhaliyo ee ugu jecel yihiin inay banooni ciyaaraan. Waa xulalka gool markii laga dhaliyo ee ugu jecel yihiin. Maxaa yeelay Faransiis sikan marira loogu soo celiyey goolkii, goolna loo saariyey lama lamaal. Wax aan ku masaalo cunugan yar ee 16 jirka ah ilaa hadda la ahay. Ninkan cunugan maskax iyo xirfad ah laysku darsaday. Waraa fiiri, Faransiis goolka markay dhasheen difaac ayay isku xireen. Waxay rabeen kubadaha counter attack-ga ee goolka koowaad ay ku dhaliyeen inay xaalka ay kusii wadaan. Markuu arkay in Faransiis aysan soo bixeynin, difaaca dambena ay isku adkeynayaan, banaankoo ka garaacay. Allah, tan gool ma dhihi kari, tan gool ma dhihi kari. Goolasha lagu sirqaamo waayo, goolasha lagu sirqaamo haddaa maqli jirta, goolasha noocan waayo. Ilaa hadda waa ku sirqaansanaya, waa ku maqanaya ana goolkaas. Kan mucjiso waaye. War kan kuma joojin kartid. Banooniyan ku raacaa mis banooniyan ka qaadanaa kuma raaci kartid. Hallay ku raaci kartaa inaad jibiso, inaad qac iyo quc jaallo ku qaadatid mise roose ku qaadatid maahine, si kale kubad uguma qaadi kartid. Waraa fiiri, nin xoogan waayo oo isdheheen ma isdheheen, nin xoogan waayo oo nimanka feerihiisoo iskaga reebaa lama dhahayo. Waa fit, waa fit intaasoo dhan yahay, kubad lagama qaadi karo. Hadduu kusoo bursado goolkaas, bukiskaas oo soo galo, waa koole. Haddaa ku dhegtid waa lagaa dhigaa, kubaddana kama qaadi kartid. Caawa ninkii Srik Williams cunugan garabka kala saarnaa aada u liitay. Dhankan Lamine Yamal caawa kubadda ka socotay. Cunugan nambarka 10aad wata ee Spain u ciyaarana caawa aada u ciyaaray. Labadii ciyaaree ugu dambeysana asiga ayaa go-aamiyey ciyaarta Spain. Kulankii Jarmalkana asiga ayaa ahaa, goolna wou dhaliyay, goolna wou caabiyey. Caawana sidoo kale goolka guusha Asiga ayaa ku lug la'aa, inkastoo Guunda cunugan ee Barcelona ee Faransiiska difaaca ugu ciyaara oo iska dhaliyey, laakiin sababtiisa asiga iyo Lamine Yamal ayaa ka mid ahaa. Marka caawa Spain final ay tagtay. Spain waa xulka keliya ee loo saadaalinayo tartankan inuu qaadi karo, waa xulka keliya ee awoodda ku socda, waa xulka keliya ee ilaa hadda aan la joojin karin. Faransiis sanadkan kubad liidata ayuu soo bandhigay. Faransiiskii awoodda badnaa meesha ma joogin. War gool ma dhalin karaan, gool ma difaacan karaan, wax walba waa lagu fiicnaa. Seasonkan halka gool ee caawa dhaliyeen ayay ka dhaliyeen gool professional mise goolasha caadiga loo dhaliyo. Halka gool ee caawa ee dhaliyeen ayay ka dhaliyeen Euro. Gool rigooro ah iyo laba gool oo aan gool ah ayayba tartanka dhan ay ka dhaliyeen. Xidigihii dhammaa ee Mbappe iyo Dembele iyo Griezmann iyo xidigihii waaweynaa lisdhahaya intaas gool ay dhalin doonaan, hal gool ay ka dhaliyeen goolasha caadiga markii la fiiriyo Faransiis. Marka Faransiis aaduu u liitay, wuuna u qalmay caawa inuu haro. Xulkii mudnaa inuu soo baxo ayaa caawa soo gudbay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Spain meel walba ay joogaan. Tartankaana xaggiina ayuu usii socdaa. Habeen dambe waa arki doonaa Ingiriis iyo Holland cidda finaal imaa doonta. Aad baad umahadsantihiin.